Maanta waxaan furnay bid dowladda hoose aan ugu talagalnay in loogu soo iibiyo gaadiid lagaga shaqeeyo qashinka, kaasoo ay la socdaan qalab kale oo lagu nadiifinayo magaalada, meelihii lagu ridayay qashinka, qalabkii lagu qaadayey, waxaasoo dhan waxa weeyaan bidhka maanta ayuu ku jiray. Afar company baa uu soo tartamay. Afartaa inkastoo isku qiimo dhadhawaayeen, haddana cidda Ilaahay u qoray uunbaa hawshaa ku guulaysan doonta insha Allahu. Waana hawl aan ugu talagalnay inaan nadaafadda magaalada kor ugu qaadayno hadduu Ilahay idhaahdo. Oo inkastoo qashinka uu ka shaqeeyo company, haddana inaanaan ku daynin companygaaye maalmaha campaignka iyo sideedaba meelaha public areada u asaygaraysan dowladda hoose inay ka shaqeeyaan inaan la caawino company laftiisa markay wax ka yar xoogaa ka leecaan. Mas-uuliyadna way naga saarantay kolley inaan monitoring ku samayno oo meel kasta oo xoogaa dhaliili ka jirto inaanu toosino hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kala saaraya guddi la sameeyey oo loogu talagalay inay kala saaraan guddida qashin, guddida imtixaanaadka waxyaabaha bidhka ah ee dowladda hoose khuseeya heer degme ah. Waxaa kaloo doonayaa samaanta inaan halkan ka caddeeyo, waxaan qabanay, waad ogeydeen maalmihii dhaweed, bidhkii extensionka waddooyinka Galder Road iyo tan airportka oon ugu talagalay inay extension ku sameyno. Waxaa kaloo iyadana aan qabanay oon bayaaminay shaqaalahana u balballaarinay xeerkii shaqaalaha oo runtii ah arrin laga hirgeliyey degmooyinka ay doorashooyinku ka dhaceen oo dhan oo loogu talagalnay shaqaalaha in lagu kala hago xuquuqda lagu leeyahay iyo xuquuqda iyagu leeyihiin baa caddaynaya. Isla markaana shaqaalaha laftigooga marar badan aanu ka cabanayna inay badan yihiin, waxqabadkooduna uu yaryahay, in uu noqdo kii kala sifeynayay ee cidda waxqabad ku sifowdana soo reebayay, cidda waxqabad ka hadhana ka saarayay meesha, taasoo runtii mararka badan ergooyin badan oo nagaga iman jiray oo ka naga joojina. Sababtoo waxa weeyaan qof shaqaalaha markuu dembi gala la eriyo, qaraabadiisiiba markaaba ka soo horanayso iyadoona loo fiirsan dembiga ugala qofkan. Xeerkan waa xeer waxyaabaha noocaas naga dabraya runtii oo aan aada soo dhaweynayna haddaan nahay degmooyinka meerada.
Gudoomiye, waxaad nooga warantaa guryihii magaalada Boorama ee barakacyaasha loo dhisayay in cabasho xoogan ayaa inta badan laga muujinayaa, iyagoo dadka danyarta qaar ay sheegayaan in si qaldan loo qaybiyey. Maxaad kaga sheegtiraysaayoo maxaad ka jawaabaysaa su-aashaas?
Horta inay cawdaan dadku xaq bay u leeyihiin. Qof waana dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, qofku wax jira iyo waxaana jirin ba inuu ka cawdo. Shaqo kastana laga wada shaqayn maaye. Haddii inanka makhaayadda shaaha ka cabaya ee balaa camalka ah hadduu ku wahsado oo ka sheekeeyo ka been abuuro shaqada cid loo asangareeyey, dee horta waa nasiib darro. Idinka laftigiinu haddaad qaadaqaadaan hadallada suuqa yaalla waa mushkulad weyn. Been abuur cad baa la sameeyo, madaxda lagu aflagaadeeyey oo la yidhi intaasuu qaybsaday iyo intaasuu qaatay iyo intaasuu qaatay, waana xaaraan. Cid aanan meeshaba joogin oo madax qaran ayaa lagu aflagaadeeyey meesha. Taa horta waan nasiib darro wey baan leenahay. Websiteka waxaa soo qorayaana mid markiisa horeba hagaagsanaa maahayn, midna waa khalad inaad horta afkaagabaad soo marto adigoo weriye ah, Mister Barakaale. Sababtaa waxa weeye arrinta aad leedahay si khaldan baa loo qaybiyey, si khaldan wax loo qaybiyey ma jirto ee qofka kuu sheegay bay la khaldanayd. Waayo hadduu qofku ku qanci waayo inuu khalad ku sheegaa oo waxaan marka horeba filayn, wax way khaldami karaan, laakiin oo ma odhan karno 100% waxbay way saxmayaan. Hawl marka lagu jiro wax way khaldamaan, laakiin khalad la sheego oo dad badani ka cawdaan oo website lagu qoro ma aha arrintu baahida jirta mayna runtii ka turjumaysaa. Kale hay wasaaradda khuseeyeenba kolley hawsha way ka howlgaleen. Waxaana iminka lasoo diyaariyey extension in la sameeyo oo 144 lagu soo darayo hadduu Ilaahay dhahdo. Cidda cabanaysa hadduu Ilaahay wax uga qoray halkaasay geli doonaan, hadday laakiin cabashadaanu Ilaahay u qoran dee saasun bay caban doonaan insha Allah.
Guddoomiye, anigoo sii melcelsanaya hadalkaagaasi oo arrintaa guryaha aan daba socdo, ayaa waxaa markii hore qorshaysnayd in guryaha dawladdu ay leedahay dadka ku jira intooda badan in iyaga qaarkood la siiyo, qaarna dadkii degaanka deganaayo bixiyey dhulka iyo kuwo barakacayaala. Marka arrintaasi qorshaheedii ma waxba iska bedela mise sidii baad u wadaan hawsha?
Waxba iskama bedela hadalka. Waxaan doonaya mar labaad imika inaan mar saddexaad ku celiyo. Hawshan waxaa loogu talagalay qorshe cad oo aan mugdi ku jirin. Saddex category bay lahayd. Kow, waxa number one ah dadka ku jira guryaha dowladda, dhismayaasha dowladda, ama xafiis ha noqdo ama guri ha noqdo, ayaa loogu talagalay. Kaas waa kow, kaas priority one way. Toog waxa weye dadka jidadkaanu ka rarnay. Laba waxa weeyaan dadka aan ugu talagalnay dadka ma area, risky area ee ama dooxyada qaarkooda, sidii berigii saddex qof daadku qaaday waa ogeydeen, gurya la'aan ba ogeysayna dooxa dhex degaan, daad baa qaaday, waddankan mas'uulka ka nahay. Saddexdaa category ayay leeyihiin. Markaa saddexdii waanu dhammaystirnay. Wixii kas dad badan waa ka soo hadheen dadkaana waxa, laakiin waxa bishardiya guryaha dowladda inaanay waxba ka soo hadhin. Guryaha dowladda waa dhammaantood sida ay yihiin baa loo qorayaa.
Guddoomiye, wax kalood ka hadashay xeer ay golaha deegaanku ansixiyeen. Markaa qaabka aad ugu tala gasheen, waxaana had iyo jeer la sheegaa in shaqaale aan ka howlgelin dowladda hoose oo aan imiga shaqadii faraha ku haynin ay mishaarkii qaataan, kuwaasoo kale maxaad ugu tala gasheen?
Kolley waxa weeyaan sharcigana kala qeexaya, sharcigan ayaa kala qeexaya ka shaqeeya, ka aanan shaqayn, ka shaqadiisii gabay, ka shaqada wanaagsan leh ee la promote garaynayo, ka darajada uu lahaa hoos looga dhigayo, kala dalacsina, waxaasoo dhan xeerkana qeexaya. Xeerkaas maanu doonaya inaanu ku abalay garayno.
Guddoomiye, waxaa jira shaqaale aqoontooda aan laga maarmin oo ilaa imiga araaji idiin keena, iyaguna kuwaasina maxaad ka yeeli doontaan?
Xeerkan unbaa soo gelinaya ama bannaanka ka dhigi doona haddii la idhahdo. Wuxoo dhan waxay imanaysaa uun dad badan oo aqoon loo de bannaanka jooga way jiraan, laakiin xeerkan unbaa.
Guddoomiye, bilicdii magaalada iyo horumarkii waddooyinka iyo xaggii nadaafadda iyo arrimo badan oo bulshada wax u taraya ayaad qabateen. Haddana dadka qaarkood had iyo jeer way idin dhaliilaan. Waxyaabaha ay idinku dhaliilayaan haddaba, iyadoo bilicdii iyo waxqabadkiina uu magaalada ka muuqdo, maxaad odhan lahayd?
Dadka inta badanna dhaliilaa waa inta dan gaaraan isku diiday, inta laakiin danta guud eegtaa meelahaasa naga ammaano, weliba masaajida ka duceeya. Marka shaksiyad aanu dan yaroo gaara isku diidno, wax yaroo iska very minor ah, dhaliishiisu xaq buu leeyahay, weliba waa xoojinaynaa, waana ku mahadsan inuuna dhaliilo. Inta naga anfacdan oo ka qaadanayna dhaliishiisa.
Waad mahadsantahay. Ugu dambayntii, maxaad odhan lahayd dadka degaanka aad guddoomiyaha ka tahay eed golihii degaanka u qaabilsan tahay, maxaad u soo jeedin lahayd eed odhan lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa horumarka ballaaran ee degmada dowladda hoose degmada Boorama ay wado, ee golahu uu hogaaminayo, ee siyaasadii degmada lagu hagayo in la berber istaago. Waddooyinka maanta aan campaignkooda ku jirna banaynayna ee halkaa laga caddaynayana in jiingadaha iyo waxa bilicda magaalada kharibaya cidda ku dhisatay ay ka sii furaan, waxa wanaagsanna meel loogu soo wada jeesto. Wabillahi tawfiiq.